Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Cashirkan cashir ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay wax loo yaqaano cover image block, qaabka loo sameeyo. Cashirkan sidoo kale waxaan ku xiji doonaa sida loo sameeyo waxa loo yaqaano media and text block. Media and text block waxaa loo yaqaanaa in sawir aad qaybtaan dhigto ama qaybtaan aad dhigto, kadibna aad garab dhigto waxa loo yaqaano text. Sawir iyo qoraal is garab yaalla qaabka loo abuurayo ayaanu baran doonaa maantay. Waxaad samayn kartaa options kala duwan ayaad samayn kartaa. Halkaan ayaan ku dhufan doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa anigu media ayaan dhihi doonaa. Markii aan dhahno media, waxaad arki doontaa qaybtaan waxaa kasoo baxaya media and text. Markaad ku dhufato media and text, waxaa kusoo baxaya qaybtan oo ah sawir inaad soo gashato. Waxaanu samayn karnaa anagu inaan soo gashano sawir aan hore u isticmaalnay, kaasoo ah media library kasoo qaadan doono. Sawirkaani ayaan soo qaadan doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa select ayaan dhihi doonaa. Hadda waxaa ii dooran waxa loo yaqaano sawirka ayaan soo gashtay. Waxaa ii dhiman kaliya inaan gashto waxa loo yaqaano textigii, inaan garab dhigo oo inta aan gashto text. Si aan u gashto, waxaan u baahanahay tusaale ahaan in textigan oo kale ah inaan soo qaato. Markii halkaan aan imaado ayaan paste ku leeyahay. Marka paste ku dhaho, waxaa arkaysaa in uusan textiga qurux badnayn. Marka textiga waa inaan hagaajinaa oo aan ka bedelnaa farta. Si farta loo bedelana hore ayaan usoo aragnay. Waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay typographies, kadibna waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay font. Markii font ku dhufato, waxaad tegaysaa qaybtan. Farta aan rabo aan isticmaalo waxaa loo yaqaanaa waa simple serif waaye. Farta nooca marka soo qaadano, farta waxaa kaloo samayn kartaa farta in aan ka dhigno farta far small ah ama far medium inaan ka dhigno. Markaa sidaas aad sameyso oo farta medium aan ka dhigno, waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaan media and lab media and text ayaan dul tegaynaa. Markii aan dul tagno, waxaan samayn karnaa inaan cabiro iyo waxyaabo kale aan siino. Saddexdan option oo afartan option oo afar option aad muhiim u ah marka aad joogto media and text aad joogto. Option koowaad isla fiirino. Optionkan waxaa loo yaqaanaa alignment ayaa loo yaqaanaa, oo ah containerkan guud ee post articleka oo yaalo inaad si aad ka dhigto saddexdan option midka aad rabto. Inaad ka dhigto waxa loo yaqaano maximum 1280 pixel cabirkiisa ka dhigto, ama aad tiraahdo shaashadu dhan waa inuu wada qabsadaa waxa loo yaqaano imagekan. Haddii aan baraaweeno shaashada oo dhan, haddii aan baraaweeno oo click aan dhahno, kadibna save aan dhahno. Marka save aan dhahno oo aan tagno qaybta loo yaqaano viewga aan tagno, ee hoos u soconno, sidaan ayuu noqonayaa oo wuxuu noqonayaa geeska gees ayuu tagayaa. Marka anagu ma doonayno sida inuu noqdo, waxaan rabnaa in uu la jaan qaado cabirkii ay haysteen kuwii isaga ka horreeyey, inuu la jaan qaado. Marka si aan u sameyno isla isaga, meesha ayaan ku laaban doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa none ayaa dhihi doonaa, oo ma u baahnin cabirkan ha noqdo mid la jaan qaadayo cabiradii hore ee hore u jiray. Qaybta xigta waxaa loo yaqaanaa inaad ka bedesho vertical alignment. Inaad ka bedesho vertical alignmentiga waxaa loo yaqaanaa qaybtan joogjooga ayaa loo yaqaanaa, ma ahan horizontal. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa, qaybtan ayaa loo yaqaanaa vertical alignment. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa horizontal alignment ayaa loo yaqaanaa. Hadda haddaan ku dhufano qaybtan vertical alignment ku dhufano, waxaan samayn karnaa qaybta loo yaqaan media and textiga inaan dhahno kor kasoo bilowdaan oo sida defaultiga ah. Sidoo kale waxaan samayn karnaa inaan dhahno qaybta dhexda ah ama middleka ka bilowdaan. Hadda waxaan u baahannahay qaybta middleka oo kaliya inay ka bilowdaan oo wax kale uma baahnin. Marka saas aad dhahdo, labada qaybna waxay tahay waa show media, qayb mediaha kasoo muuqdo leftiga kasoo muuqdo, haddii aad rabtana qaybta rightka kasoo muuqdo. Haddaan inta ku dhufano qaybta rightka, qaybta waxaa arkaysaa mediaha in uu kasoo muuqday qaybta rightka, balse waxaan leenahay anagu waxaan rabnaa qaybta leftiga inuu kasoo muuqdo. Qoraalkan waxaa arkaysaa inuu aad u badan yahay qoraalkani. Qoraalkan ayaan iska yareyn doonaa oo intaan ayaan ka dhigan doonaa qoraalka, intaan ayaan ka dhigan doonaa oo wax intaa ka badan uma baahnin. Dabcan markii intaas aad sameyso, waxaad dhihi kartaa in wax loo yaqaano ama xitaa intaan save gareyn textigan asaga ayaad wax maamuli kartaa sida hore usoo aragnay, oo waxaad dhihi kartaa qaybtan hadda wax ku qoran waxaa loo yaqaan paragraph, waxaa ka dhigi kartaa hiding, waxaa rabto ayaad ka dhigi kartaa. Markaan save-no, hadda isla aragno qaabka hadda uu noqday iyo qaabkii markii hore oo ahay. Refresh aynu dhahno. Hadda waxaa arkaysaa inuu noqday mid aad u qurux badan.
Balse si qurux badnaado waa in aan yacni, maadaama hadda ay ka horeeyaan waxa loo yaqaano download ama file ee ka horeeyo, inaan text ka hormarino si u qurux badnaado. Marka qoraalkan kaliya ayaan qaadan doonaa, kadibna halkan ayaad tegi doontaa. Marka halkaan tagno, waxaan leenahay oo kaliya enter ayaa leenahay, maadaama aan rabno in halkaan aan qoraal ku qorno. Halkaan tegi doonaa, qoraalkan ayaan qurxin doonaa isna si u qurux badnaado. Waxaad tegeysaa, waad isla naqaana qaybtani, fontska tegeysaa, kadibna waxaad tegeysaa farta serifka ayaad tegeysaa. Waxaa ka dhigaysaa medium ayaa ka dhigaysaa farta. Markaas save gareyno, aan gadaal u laabano qaybteenii oo refresh aad tidhaahdo, waxaa arkaysaa in yacni hadda soo qurux badan postigeena ama articlekeena oo sidii hore ka qurux badnaanayo, maadaama aan qaybo fara badan gelinay. Marka waxaa loo baahan yahay in blogga, dhammaan blogyada meesha ku jira, in mid kasta qaabka uu yahay in qaab qurux badan aad isticmaasho. Waxaad arkaysaa postigeena inuu noqdo posti runtii aad u qurux badan. Adigana lagaga baahan yahay in postigaaga aad ka taxadarto oo noqdo mid aad u qurux badan, sidii lagu barana aad u isticmaasho iyo si kasii fiican.